Waa waxa weeye soo daa ninkan, aniguna kanaan sii dayna, waa saas weyn. Marka jabhaddu inay magaalooyinka waaweyn qabsato, ay gasho, ay magaranaysaa wadooyinka waaweyn xidhaan, waa waxaan ku taageersannahay. Dad kale yaan dadka wax la yeelaynin. Horta jabhaddu marnaba shacab dee waxba ma yeelin saaka, oo dee waa arkayseen, shacab ay wax yeesheen ma jirto. Dad masaakiina ama masaajida joogay ama culamaa wax yeeshay ma jirto. Xataa shirkadaha magaranaysaa ee dadweynaha jabhaddu waxba ma yeelin, oo shirkadihii may gelin, ganacsiyadii magaranaysaa may boobin, meelihii xawaaladaha, meelihii baananka, meel walba madame waxaa kumay samayn. Marka dad kale ayaa shirkadaha magaranaysa la boobaya, shirkad la boobay ma jirto, xoola ay qaateenna ma jirto. Laakiin hay-addaas oo u shaqaysa Muuse Biixi, weliba hay-adda World Vision anana lagu xigsiiyo, Danishtana lagu xigsiiyo, waayo hay-adahaasi dadka magarasa regional officerka, magarasa boardka maca hay-adda ku jira waa reero gaara iskale, reero gaara iskale. Hay-aduhu xataa ma gaarhaan meeshaas, mashaariic ma geeyaan. Bal mashruuc ay u qabatay deegaanka ha sheegaan. War hay-adaha mashaariicda idin qabtay ee magarasa deegaanadiina wax wanaagsan ka qabtay, ama magarasa dhaamam idin qoray, ama magarasa ceelal idin qoday, ama magarasa masaajid idin dhisay, wax alliyo wax magarasa operation idin qabtay, shaqo idin qabtay, kuwa daaya. Laakiin hay-ad allaaliya hay-ad aan weligeedba meesha imanin, hadday meesha ku aragtaan gabadhideeda, waxa weye waa xalaal caleyk, waad la wareegeysaan. Waayo hay-addaasi dad bay u shaqeeyaan. Hay-aduhu iminka sidii hore maaha. Hay-adda maxaad moodaysaa? Hay-adda cid baa magaranaysaa ay u shaqeysaa. Deegaano qaar ay ka shaqeeyaan, qaar baan weligood gaadhin Berbera, qaar baan gaadhin magaranaysaa Salaxley weligood tegin. Marka wixii hay-ada een idiin iman jirin haddaa aragtaan, ka adeegta, wayna ka adeegtaan. Waayo waxa weeye magarasa waa tuugo, waa tuug iyo tuugalkaa weyn, munaafiqaas ay magarasa taageersiin Muuse la sheegay. Way waxaa kaloo magaranaysaa cashuurtiina runtii arrinta cashuurtana kolley waan ka hadli doonaa. Jabhaddana fariimaan u diri doonaa qodob barnaamijka gabagabadiisa. Waxyaabo qalad oo aan yara arkayn waan sheegi doonaa. Wixii qalada laftiisa dee inaan sheegno waa loo baahan yahay. Waxaas arrintaas hal la joojiyo, waxaas waa qalad. Way qodobka labaad een magarasa barnaamijka intaanan waxyaabaha qaladaadka dhacay ee dee aan arkay inay qaladaad yihiin aanan ka hadlin, waxaan barnaamijka ku xigsiinayaa arrinta cashuurta. Wixii cashuura, wixii tax payer ah, wixii cashuura waa in la joojiyaa. Cashuurta waxaa la siinayaa jabhadda. Jabhaddu waa inay soo samaysataa invoice-kii ay ku urursanaysaa cashuurta ay magaalooyinka qabsadaan dhammaan. Waa in cashuuraha magaranaysa ay jabhadda la siiyaa. Dowladdaas ayaa jabhaddaas imika dowlad noqonaysa. Cashuurta magaranaysa siiya iyaga. Nimankan kale cashuurta waa in loo diidaa, waa in magaranaysa aanay magaalada dib aanay usoo gelin. Magaalada walo waa qabsataanna waa inaad dee sii joogtaan magaalooyinka, waa inaad magaranaysaa, waa dadku way idin ogol yihiin. Shacabku masaaka markay soo galeen jabhadda dee waxaa lagala hordayay magaranaysaa biyo, biyahana caana ku bedela. Reerooda weynow gobbaahideena maxaad ku dhacay? War waa maxay biyahan cadada dadka siinaysa? War ragga caana ha la siiyo, hilib biyo cad baa oo taliyihii dhammaaya oo fureen ee sida jinka magaranaysa isbedbedeli jiray ayaa magaranaysaa ee biyaha siinaysa. Ragga caana u diyaariya, caana magaranaysaa geel ragga siiya oo magaranaysaa ay ragga nooleeya. Biyahan cad ka daaya, biyahan cad ka daaya. Intaas waa kafta. Biyaha cad baa magaranaysaa waxa baaquli ama waxaan reexa markuu baaquliga yaara ama magaranaysaa jeeg weyn baa lala wareegay. Way ragga magaranaysaa biyaha iyo caanaha iyo magaranaysaa hilibka iyo u roonaada. Waayo jabhaddu waxa weeye waa xaqdur, dhiigooda magaranaysaa ay bixinayaan, qiimo allaaliya qiima magaranaysaa ay noqonaysa ku bixinayaan. Waa raggaa wax soo weeraray weyn. Magaalo dhan oo magaranaysaa ay ciidamadii Somaliland joogaan bay soo weerareen saaka. Macnaha dhiiranaanta intaa leeg waad dareemi kartaa oo ay magaranaysaa galeen oy weliba qabsadeen hay-adihii iyo gawaadhidii wixii oo dhan ay dararsadeen, cid ka daba tagtana la waayay. Burco intaanay magaranaysaa Burco gaadhina, Burco waa ku iskaga hor yimid halkaasna way isku rasaaseeyeen. Waa halka dagaalku ka dhacay weeyaan. Qoladii magaranaysaa ayay xaggaa ka timid Burcana waa dib baa loo riixay. Waxaan malaynaya inay reerkaas ahaayeen 4K, reerka 4K loo yaqaano inay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay cid wal oo idinka reeraha idinka hor imaada, ama 4K ha noqdaan ama waxa kale ha noqdaan ama dee fa arbaca nafar ha noqdaan reeraha la dhahdo, ama ha noqdaan injirta Isaaqa, magacyo badan oo bixiye baa jira. Halkan kolley waxba kusoo gudbin maayo xaggaa TikToka, laakiin arrimo badan kaga hadlaya xaggaasaan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Halkan odayaal waaweyn baa jooga. Way waxaa kaloo idiin sheegaya ninka oo fureen la leeyahayna dee taariikhdiisa waa haysaan oo magaranaysaa lixlu kasoo ag dagaalamay. Ninkan waa jabhad weyn weeyaan, birta calaashada oo magaranaysa sanka baaruudda marsada oo balaayo magaranaysaa cirkaa laga soo tuuraya.
Waa ninka magaranaysaa kolba habeen walba meel buu ka dhex qadaynaya, ma fahanti? Ta kale ciidankii buu ku dhex jiraayo, ma aha magaranaysaa sarkaal intuu meel fadhiista odhanaya idinku weerar taga, isagaaba wax weeraraya, ma fahanti? Marka loo baahdo 37-ka ama shilka isaga ridayaba, dabada u qabanaya, dabada u qabanaya. Waa nin magaranaysaa ciidankiisa la socda weyn. Ma aha nin magaranaysaa meel intuu fadhiisto odhanaya anigu jabhaddii waaweyneyd baan ahaa, sarkaal weyn baan ahay, halkaasaan koofiyadda xiranaya ama ran bixinaya. Maaha, isagiibaa magaranaysaa dhex ordaya meeshii oo meel waloo la galaba isagaa ugu horreeyaba weyn oo furay. Halkan aan ku salaamana taliya, waxaan leenahay guul weyn baad soo hoysay adigii ciidankaaguba. Waxaan leenahay magaranaysaa saaluuto, waad salaamaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen. Bishan lacagta waa in la jibaa, qurba joogu lacagta waa ina soo goysaan, lacagta waa in magaranaysaa ay laba laabtaan, wax kale maaha. Nimankani they double their efforts, dadaalkoodii bay laba laabmeen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Magaranaysaa bishan waa in lacagta loo kordhiyo wey, jabhadda waa in lacagta loo kordhiyo, waa in magaranaysaa geela xoolaha loo qalo. Jabhaddu waa inayn maalin qura aanay magaranaysaa hilib iyo caana aanay waayin. Jabhaddan biyaha lagula ordayay ha la joojiyo, biyo dambe ma arki karo. Reer Oodweynow, reer gobaa tihiin, waa layd yaqaanaa, martisoorka waa taqaanaan. Caano geel ku qabta markaa magaranaysa jabhadda caano kusoo dhaweeye, wax kusoo hilib kusoo dhaweeye, solon wax kusoo dhaweeye, biyo nasiya, biya kula ordaysa. Arrintaa biyaha waan ka hadlay, arrintaa biyaha waxaan ka keenay magaranaysaa mooshimaan ka keenay arrintaa biyaha la joojiyo. Way cashuurta waa la joojinayaa. Walaa HALO Trust. Horta wixii hay'ada meesha imaada, hay'adaha deegaanka u wanaagsan iyaga waa la deynaya. Wixii dee deegaanka wax kusoo kordhinaya ma odhanno de magaranaysaa ha la baadho ama dee ha la qabsado, waxaasu magaranaysa kuwa la ilaalinayaa, nafahooda waa la ilaalinayaa. Waa hay'adaha wax idiin tara da waa taqaanaa suma, hay'adaha wax idiin tara deegaanadoo dhan baan ka hadlaya beeshaasu degto. Waxaa jira hay'ada magaranaysa deegaanada wax u qabtaa oo dee in badan lasoo tacaalay, oo hay'adda magaranaysa ay dhaqaalo badan MCJ u dhisay oo waxyaabo badan dhisay oo iskuulla dhisay, kuwaas magaranaysa waa daynaysaan, laakiin kuwa kale hawada u diraysaan. Way Muuse kolley saakase la sheegay wuxuu la kulansanaa, wuxuu la balansanaa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku shaqo wanaagsan bay sameeyeen saaka, iyaga laftoodu iminka halgankii bay arkeen oo shileeci badnaa way iska daayeen. Muuse iyaga baryay saaka, waxaa la baryay labada xisbi. Waa markii koowaad oo Muuse uu baryay labada xisbi weyn. Ilaa kulma, ilaa kulmadaas ay si yidhahdeen maya, ku iman mayno, ma fahanti? Way diideen saaka. Saaka 10-ka subaxnimo ayay ahayd in Muuse Hoole iyo xisbiyada mucaaradku ay sarkaan isoo fadhiistaan. Way diideen, waxay ku yidhahdeen no way, ma kulmayno, meeshan law and order kama jiro, magarasa system of government waa la abuse gareeyey. Waxa weeye commissionkii Muuse gacanta ku haya, maxkamadii sare, judiciarygii, garsoorkii, magaranaysaa golihii golaha sharci dejintu baan ayanu gacanta ku hayn. Marka way diideen saaka, waxay ku yidhahdeen adeer annaga cidda aad la hadlaysa la ballamaysa annaga maaha. Muuse ilaa saaka waxaa la yidhi madaxtooyadu ayuu dhex fadhiyey, miyaanay soo socon xisbiyada mucaaradku? Xisbiyadii mucaaradka qiimahoodii baa kor u kacay. Labadii oday ee dhakada xeernaa ee Finland ka yimid ee marna midna jeegga lagu dhufan jiray, midna indhaha wax lagaga buufin jiray, ila waxba qaran mayne, Soomaaliya oo dhan baa ogtaase. Labadii oday waxay noqdeen saaka magaranaysaa, waxay noqdeen laba nin oo prestige, yani sharaftoodii baa sharaf weyn bay sii yeesheen, ma garatay? Niman dee magaranaysaa wax dee ka adkaaday oo kale. Muuse way ka adkaadeen saaka, waxay ku yidhahdeen adeer annagu waayo ciyaal bay magaranaysaa, mujaahidiin baa dee buuraha ugu jira moogta. Waxay Soomaalidu tiraahdaa nin kale sharaftiisa ilaalinteeda nin kale buurta wasakda ugu jira. Niman baa magaranaysaa ee ugu jira dee buuraha iyo qarfooyinka iyo magaranaysaa meelaha lamadegaanada dee u seexanaya oo dee meelaha gidaarada u seexanaya. Markaa ninkii Muuse saaka wuxuu keenay ila kulma, ila kulma, wadanka nabadiisa, nabadii waxa ma naqaano bay yidhahdeen, nabadii waxa ma naqaano, dadkaa jabhadaana cid diratay garan mayno. Waa la isfahmay, shaqada si wanaagsan bay wax u socdaan. Muuse waxay taagan yihiin magarasa mucaaradku horta jabhaddan yaa diray? Alla, xisbiyada munaafaqadii aad baa loo bartay, baashi munaafaqadda ayuu la bartay. Waxaabaa la leeyahy oo nimankan yaa dirtay dee anagu mama naqaanaba, haddii la doono shir baa laga qabanaya. Waxaa leeyahay jabhadda Gacan Libaax qalad bay ku socotaa, lama diran, dalka buuqa ha ka daayaan, hoos ka sii weeyaan sheekadu, hoos ka sii, xaggana ha laga diro, xaggana ha laga dafiro miidiya marka lasoo fadhiisto. Markaas baan anigu aad u qoslaa moogta markaan arko nin xisbiyada mucaaradka ah oo leh jabhaddu ma garanaysaa sharciga ha ilaalisa. Maxaa sharciga adigaa dire? Aabihii sharciga ka wasa. War wax sharci la yidhaha meesha yaalla ma jirto. Sharci ha lagu wada fadhiyo iyo waa munaafaqadnimadii wey. Horta munaafaqadu ma fiicna xisbiyada mucaaradku, laakiin saa u dhaqmayaan waa siyaasi diblomaasiyadda noocaasaba inay magaranaysa cambaareeyaan jabhaddu, yidhaahdaan Jabhaddani qalad bay samaynaysaa. Ay hadday doonaan idhahdaan maaha, magaranaysaa, hadhow hadday doonaan baaqa soo saaraan ay idhahdaan jabhaddu inay dadka nafahooda ilaaliso weeyaan, hantida ummadda inaanay boobin weeyaan, jabhaddu inay waxa samaysa maaha. Jabhadda soo dhaliila haddaad doonto, kusoo dhega. Waa filin, waa caadi, waa la soogi, waa la soogi, ma garateen? Soo fadhiista TV-da, waxaad tirahdaan jabhadda yaa dirsadayba, annagu maba magaranaysaa, maba nihinba jabhaddani waxaan, ma garateen? Marka odayaashii dee culimada loo ordayey ama kuwii culimada sheeganayay idiin yimaadaan ay yidhaahdaan jabhadda ka soo dejiya buurta, waxaad tirahdaan war annagu buurta xataa ma kori karno, annaga lafteeda lanagu laynaya dhaha. Ma fahanti? Muuseba farsamooyinka waa sameeyaa. Muuseba intuu commissionka isagoo gacanta ku hayo u dhahdaa waxaa dee commissionkaa soo saaray, anigu dee waxaa shaqo kuma lihi. Maxkamadda sare isagoo inanka uu gacanta ku haya adeerka u yahay Aadan Xaaji Cali, isagoo ay wada socdaan ayuu haddana dhahdaa anigu maxkamadda sare arrimaheeda ma gelaya, de iyagaa sharciga ha lagu wada fadhiyo, nidaamka ha la ilaaliyo buu dhahdaa. Anigu mo dee wixii ay soo saaraan maan aqbalaya. Idinkuna waxun baa tidhahdaan buurtan Gacan Libaax waxaa ku jira maba garanaynaba, maxay yihiin salow dadkan yihiin meesha meel la qabsaday macaa in Oodweyne magarasa la qabsaday iyo waxaas warmooge iska dhiga. Filimka waxaa ku mateshaan dabaal dabaal halka Xamar reer Xamarkay way. Cashuurta waa la joojinayaa oo cashuurta nimankaasa la xaq u leh in la siiyo oo magaranaysaa lagu wareejiyo. Waxa weeye magaranaysaa waxa magaranaysaa doorasho oo dee meeshan ka suurtogelaya ma jirto. Xisbiyada mucaaradku saaka inay diidaan Muuse Hooley ku dhahdaan kula kulmi mayno oy diidaan, horta waxa weeye waa magaranaysaa guul bay iyaga laftooda soo hooyeen, laakiin waa inay saa ku wadaan. Muuse ka hari maayo. Maanta waan arkay magaranaysaa dhammaan deeqbixiyaashii iyo wixii Somaliland caawin jiray oo dhan mucaaradka way la kulmeen saaka, waan arkayay. Iyaga laftooda waxay ka codsanayaan magaranaysaa in mucaaradku iminka mucaaradkiiba magaranaysaa in ay tanaasulaan magaranaysaa laga codsanaya. Nimanka iminka la barya waa mucaaradkii ee la leeyahay tanaasula oo jabhadan iyo arrin.